Waxaa ka maqlayseen UCID baa laiska casilay iyo UCID baa xubin ka baxday. Waa dagaal midgood ay dowladdu wado, wax kale ma aha. Dowladdu waxaad ogeydeen eerliba inay nagu bilowdeen maayaradii la doortay ee degmooyinka ay kaambeyn gashay xisbiga uga saari lahayd, ay ku toorj garayn lahayd inay ama xilka ka degaan ama ay ku soo biiraan xisbiga Kulmiye. Dowladda ka xishoon weyday xubintii la doortay ee golaha deegaanka ay u doortay horumarinta inay u hagaajiso magaalada, ka xishoon mayso xubin la magacaabay.
Dalku madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo markuu baxayay shalay, horta waxaa mucjiso ah mar alla markuu madaxweynuhu uu baxayo in waddooyinka magaalada la wada xidho. Kuma jirno xaalad deg dega, kuma jirno xaalad dagaal. Waa arrin u baahan in wax laga beddelo. Shirkan loo tegayo Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalkeeda Turkiga, madaxweynuhu wuxuu yidhi waxaa loo igmaday dowladda oo keliya inay ka hadasho. Arrin qarin markuu jiro ee ay tahay Soomaaliya iyo Somaliland ee laba dowladood loo wada hadlayo oon is aqoonsanayn, waa xaaraan in xisbiga Kulmiye oo quri ka qayb galo. Wasiirrada tegey waxay yidhahdeen waxa loo igmaday dowladda oo keliya, haddana waxaa raacay laba xubnood oo kale oo golaha wakiilada ka tirsan oo ah xubnaha xagjireenka ah ee Kulmiye.
In xukuumaddu ay dhibsato hadallada guddoomiyaha xisbigu yidhaahdo oo aanay qaadi karin, xamili karinna, daadistaway ay u samaynayaan inay yidhaahdaan meel heblaaya laga baxay oy dhaqaalo u gelinayaan, meel heblaaya laga baxay oy dhaqaalo u gelinayaan, oo waxaa ka baxayaana in cajalado hore lagu soo celcelinayo. Dhaqaalaha intaa leeg ee ay ku bixinayaan meel heblaaya laga baxaya, iyadoo guddoomiyaha xisbiga aan xamilayn hadalkiisa weliba saxdaa ee uu xaqa u leeyahay, ayaa haddana in dadka intijaahoodii la duwo la doonayaa, oo markaa inta dhaqaalo lagu bixiyo dadka TV-yada, masalan TV-ga iyo Radio Hargeysa waxaad ka maqlaysaa UCID baa laga baxoo lagu soo celcelinaya, TV-ga qarankana intaa in leeg baa ka socotaa. In maanta dad muwaadiniin aanu nahay, xisbi xaq u leh inuu TV-ga qaranka ka hadlo, raadiyogana ka hadlo ayaanu nahay.